Siminaar 3 beri soconayo ayaa maantay loo qabtay ardada iyo macallimiinta wax ka dhiga dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Gaarisa. Siminaarkani oo ay maalgelinaysay hay-adda Aga Khan Foundation ayaa waxaan kulankani iyo ujeedooyinkii laga lahaa iiga warramay madaxa hay-adda Aga Khan Foundation ee magaalada Gaarisa, Mr Axmed Nuur Maxamed.
Marka maanta arrin baan inta ka bilaabnay oon 4 maalin wadi doono. Arrintaasna waxaa waaye dhalinyaro iyo macalimiinta wax baraan meelaha farsamada lagu barto oo muddo aan la soo shaqaynin ilaa 3 sano iyo programkii dabayaaqa jooga. Marka waxaan rabnaa arrimahan annagana uga tagno oo ayagana ku shaqaystaan inta dambe inaan wada hagaajino, maadaama baahidii ay ayaga naga sii garanayeen ardayda iyo macalimiinta. Ayagii baan isku keennay wax loo yaqaano strategic development oo adi diiwaangeli oo diiwaan oo 5 sano lagu shaqaysana inaan u dejino oon kala qayb qaadano. 40 maalin aan inta joogno inaan nidaamkaas aan kusoo dejino. Qorshahaas bayna isticmaali doonaan 5 sano mise ka badan, oyna ku isticmaali doonaan ayagoo dhaqaale u raadinayaan collegeyaha. Collegeyahan taageeraynina magaalada Gaaris afar meel bay uga yaalaan, labana magaalada Gaaris bay ku dhex yaalaan, labada kalena Bura iyo Dhadhab bay ku kala yaalaan. Waa meel farsamo loogu talagalay in lagu barto. Dhalinyaradana wax lacag oo looga qaado ma laha. Qalabka wax ku baran lahayn Aga Khan Foundation iyo European Union baa qeyb ka qaateen. Marka arrintii baan annagana rabnaa inaan meel fiican uga tagno iyo hoggaan fiican iyo plan fiican ayagoo dejistay inaan ka tagno. Horta planka la dejina waxaa ka mid sidii qorshadihii lagu raadin lahay dhaqaale kale. Annaga 3 sano aan dhaqaalaha usoo haynay, waqtigeedi waa dhammaade. Haddii hay-ad walba meel unbay ku xiran tahay oo cid baa soo dhaqaalo gelisaa. Annaga iyo European Unionna marka waqtigii baa noo dhammaade. Waxaana rabnaa ayagana inaan waxay ku raadsan lahaayeen oo inaan u fududeyno siday dhaqaalaha ku raadsan lahaayeen. Marka hay-adaha kale way u doonan karaan, dowladda national iyo countyga way u doonan karaan. Marka plankii baan rabnaa annaga ay ku shaqaysan lahaayeen oo meel walba ula tegi lahayen markay wax raadinayeen. Plankii asaga hay baan rabnaa inaan u meel dhigno. Intaan wax soo sameynaynina dad badan baa meesha ka baxe. Dhalinyaradii ka baxdo farsamada meesha ka baratay qaarkoodana maantana macalinka ee meesha. Marka annaga horta intaan joognay arrin weyn baan meesha ka qayb qaadanay, waana aragnaa waxay dhashe iyo waxay muujiyeen macalimiinta iyo ardaydan la soo shaqeynayna iyo county government. Marka waxaan rabnaa again inay furihii kale ay kusii shaqaysan lahaayeen inaan insha Allah aan tusno jidkii. Muxuu ahay u fiican oo hadda beryahan dambe adduunka uu u badan yahay waxaa waaye farsamada gacanta. Laakiin annaga Soomaali ahaan waxaan u badanna wixii nugul baan inta badan raadinaa. Dhalinyarada hadda wiilasha ICT, communication and technology waxan bay u jecel yihiin, gabdhihiina qurxis iyo waxan bay sharqaan iyo bay u kala go'een ayagana. Laakiin annagana waxaan rabnaa gaariga mechanicyaha, electrical iyo waxyaalahaas baa waxa maanta adduunka dhinacu u socdo. Farsamo gacan haddaad haynin waxaad akhrisatay inta badan waxaa laga yaabaa inuu meel fiican gaarin. Marka dhalinyarada meel walba ay joogaan waxaan ku buurinaynaa inay fursadahan ka faa'iidaystaan. Waqtigii hore fursad oo free wax lagu baranayo ma jiri jirin, laakiin hadda meel walba ay taallaa. Marka fursadaha in laga faa'iidaysto baan aad ugu boorinaynaa dhalinyaradan meel kasta. Mid waxaa jira national hoos imaado college oo aad u weyn oo waxyaalo badan lagu barto. Business administration baa lagu bartaa, accounting baa lagu bartaa, laakiin kuwa ayaga national bay hoos imaadaan oo waa kharash bay u baahan yihiin. Marka kuwan kale ayaga oo kharash la-aanta farsamada bis baa lagu bartaa. Annagana waxaan rabnaa policy oo xagga countyga inaan kaga hay-adahan la shaqeynayna ayagana kala qayb qaadano, sifa bal policy fiican oo dhalinyarada usoo kordhina, sifa meesha farsamo kale iyo waxyaalo waxbarad loo kordhiyo oo meel la sexdo loo yeelo iyo waxyaalahaas baan ayadana ka shaqeynhaynaa oon dowladda mar walba kala hadalnaa.